Urur siyaasadeedka Waaberi ayaa cududiisa taageero oo gaaraya 1000 qofood waxa uu kusoo bandhigay magaalada Berbera. Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Magaalada xeebta dhacda ee Berbera ayaa waxaa xili horoosaanka si rasmiya uga bilaabmay madaxtirinta 1000-ka qof ee ururada siyaasadda ee Somaliland, iyadoo 14-ka urur ee ilaa hadda u tartamaya doorashada ururada mid kastaa dhankiisa soo bandhigay cududa taageero ee uu ku leeyahay magaalada Berbera. Waxaana kormeer ku sameynaya xafiisyada iyo sidoo kale taageerayaasha ururadaasi ay soo bandhigeen guddiga kala saaridda ururada iyo asxaabta qaranka ee Somaliland. Urur siyaasadeedka Waaberi ayaa ka mid ahaa ururadii saaka si weyn uga dhex muuqday soo bandhigidda cududa taageero ee ku leeyihin magaalada Berbera, iyadoo ay horkacayeen hogaanka ururkaasi, gudoomiyaha ururka Cabdirasaaq Kataash, gudoomiye ku-xigeenka ururka Cumar Shucayb Maxamed. Waxaana halkaasi ay kusoo bandhigeen cudud taageero oo ballaadhan, waxaana intaasi kadib la hadleen warfidiyeenka iyagoo u mahad celiyey taageerayaashooda soo baxay maanta.
Xisbiga Waaberi oo 10,000 oo qof kor u dhaafay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkayga reer Berbera, reer gobolka Saaxil ee sharafta iyo karaamada leh ee na soo ajiibay, ee quruxdaa maanta halkan ka muuqata. Dadka soo ajiibay ee maanta madasha qurxiyey waa idinka. Waxaan ogay anigu Cumar Shacayb haddaan ahay, dadkii aan anigu maaragtay matelayay ugu muhiimsanaa inay yihiin maanta kuwa halaa ka muuqda. Waxaan filayaa inaad dhaafteen, waxaan filayaa inaad dhaafteen 10,000 oo qof halkaas ugu yimi. Komishankii waxa weeyaan markay 7,000 marayaan bay iska noqdeen, waa idinka arkayey. Marka waxa weeyaan aad iyo aad ba horta u mahadsantihiin.
Laba arrimood baynu kala dooranaynaa: ma mustaqbalka dhow baynu dooranaa mise mustaqbalka fog? Dhow baynu dooranaynaa. Cumar Shacayb waa nin reer Saaxilah, wuxuu u sharaxan yahay guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Waaberi, ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee ku xiga Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash. Ma aha mustaqbal fog oo la sugayo inuu madaxweyne fulo, waa musharax ku-xigeen dhaba oo aan ahayn sida ururada kale ee reer Saaxil matelayaan, mid mustaqbal fog rajaynaya.
Maxamed waalaa aalihi wasaxbi wasallim. Maanta Berberi way hadashay, waxay ku hadashay inay taageersan tahay xisbigii Waaberi, ururkii Waaberi oo maanta u dallacay xisbigii Waaberi. Way aragtaa, Berberi waa meesha keliya ee dalka hoggaamisa siyaasaddeeda. Maanta waynu aragnaa meesha ay xaalad imanayso.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa marka hore mahad leh. Marka labaad, waxaan si kaliya laaba ugu mahadnaqayaa ama ugu mahadnaqaynaa annagoo ah madaxda iyo howlwadeennada iyo dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Waaberi, dadka reer Saaxil, caasimadda xadaaradda ee soo jireenka ah, oo runtii maantana tusay in ay ka go'an tahay Somaliland inay midabkeeda wax ka beddelaan, una beddelaan midab ka sii qurux badan sida maanta uu yahay. Walaalayaal, waa taataynu doonaynaa, waa taataynu qarannimo ku gaadhaynaa, waa taa midda Waaberi loo aasaasay inuu mideeyo bari iyo galbeed, Somalilandna uu ka dhigo dal la jaanqaada caalamka intiisa kale, lana soo afmeero kala qaybsanka bulshooyinka meel kastoy joogaan, dibad iyo gudaba. Aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa ciidamada amniga oo maanta wixii meeshan ka dhacay dadkii marka ay hoteelkii iyo eriyadii loogu talagalay buuxiyeen ilaa iyo dariiqyadii Berbere isqabsaday queue-ga kala maaraynayey. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Queue-gii hoteelka Suldaan ka bilaabmay wuxuu gaadhay gooladda. Runtii wax aanan weligaya filayn ayaa meeshan ka dhacay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guddiga komishinka ururada iyo asxaabta qaranka baan iyagana aad ugu mahadnaqayaa, oo situation aad u adag oo dad 10,000 oo kor u dhaafaya doonayay inay kala soo baxaan keliya inta ay u baahan yihiin, iyagana waa u mahadnaqayaa. Maanta wixii halkan ka dhacay waxay ahayd wax runtii taariikhda Somaliland ku qormi doonta oo u eg doorasho qaran oo maanta la dooranayo madaxweyne. Waxaa isugu yimid kumanaan dad tiradooda ilaa 10,000 kor u dhaafay, kadibna ay noqotay in ay la maarayn kari waayey oo la hagaajin kari waayey. Waxaa runtii mudan waa farriin dhammaan gobollada bari aanu ku wajahannahay ee gobolka Togdheer ugu horreeya. Waxaan u dirayaa farriin ah Somaliland isbeddelka ay ku tallaabsatay